Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan waacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somnews, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo Cabdikaafi Cabdi Cabdillaah. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay tayeynta iyo tababareeda ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Taliyaha guud ee ciidamada bilayska Somaliland, sareeya gaas Cabdulaahi Fadal Hiimaan, ayaa waxa uu gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay howlgal ka furiyeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Haboon Cali ayaa ka mid noqotay taliyayaasha sarsare ee ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau. Qodobada wararkeena dibadda aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: ciidamada dowladda dalka Uganda iyo militariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa dagaal ku dhex maray xadka u dhexeeya labada dal. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka TV-ga Somnews, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaad ka daawanaysaan. Iminkana kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan.